Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta leh meel kastoo aad ku nooshihiin. Waynu kala maagnay, isku xiisnay. Fidiyaasheeda hala subscribe gareeyo fadlan, subscribe, share-ta, like-ta ugu dadaala. Maxaa la yidhaahdaa, qisooyinkiina insha Allah this week ayaan soo biloobi doonaa, xabad xabad ayaan soo gelin doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, reactionkana waan yareyn doonaa. Awalba saas uma soo gelgelin jirin, laakiin waan yareyn doonaa. Hadda laga bilaabana qisooyinkan soo gelin doonaa iyo some reactions waa isku dhafan yihiin. I hope insha Allah inaad saas iila socotiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo actually gabdhihii isku dilay Hargeysa oo laleeyahay wiil baa soo shirqoolay gabadhii la dilay, gabdhihii oo ma aragtay faanahayo oo joog iyo qosol iyo maaragtay ay uga caddahay. I hope gabdhahaas in laga qabto magaalada, lasoo xiro, sababtoo ah problemka weyn ayay keenayaan. Waxa weeyaan gabadhii hore loo dilay oo Laascaano lagu dilay iyo faamiligeedu noo aara ma dhihinin, noo aaneeya ma dhihinin. Maxaa la yidhaahdaa, danahooda ayay u kaceen oo waxaas wuxushnimada u sameeyeen. Marka I hope in lasoo qabto oo la xiro. Haddana waxa weeyaan videoyaal bay iska soo duubeen, ma soo gelinayo sababtoo ah wax lasoo gashto ma ahan oo waxa weeyaan view lagu badsado ama lagu qaato. I don't want a view for them. Marka I hope magaalada in laga soo qabto gabdhahaas. Waa kuwo lagu khasaaray, kuwo lagu khasaaroon qaab lahayn weeye. Magaalada in laga soo qabto iyo midka xunka ah oo calanka asaguna soo xirtay oo maaragtay sinjidaanka ah. Intaasaan gabdhahaas uga baxayaa iyo meheradoodaba. Marka Darislo waqti fiican iska qaadanaya ayaan xaqiiqdii. Halkaasa waa fun time haystaa, waa ciyaarahaya, waa iska rap garaynahaya, gacnaha kala taagtaagahaya, yacni you see, maasha Allah, waqti fiican ayuu maaragtay uga yimid magaaladii uu joogay, waqtigiisuna iska qaadayaa. Wuxuuna la soo duubay Maarisha, Maarisha qurux gabadha la leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, have a fun. Ciyaar waa yaqaanaa, ciyaar ma yaqaanaa la yiri, laakiin xaqiiqdii ciyaar waa yaqaanaa. Faraha la taagtaag maahino, farihiina waa taagtaag weya. Banaanaha markii aniga qosol waxaa igu dilay banaanaha sida loo cuno markii la baraayay yariiska oo maxaa la dhihi jiray Kenya. Hadda qaxwo.
Moraalka bay iga dishay imika walaa ya moraalka caadi iga dishay waxaas ahaa waxaa
Can't wait to go Kenya. Anyway, waa uga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa maxaa la labadan jaceylka ka dhexeeya labada garoobada haga. Wallaahi gabadhan maxaa la yiraahdaa, waa u dhiibtay CK. Waxay tiri ka waranay, tiri aniga adiga ga-da isla ah. Indhuhu taagtaagay CK. I think tan mid ka dambeysa weeyaan. Maxaa la yiraahdaa, TikTok kale mid kale oo ka dambeysay tiri aniga adiga ga-da islana haddaan isku qaban ka waran CK, maxaa ka leedahay taas? Huh, what do you mean? Uu yiri, maxaa ka wadaa ga-da? Indhuhu taagay oo gadaalo kusoo xasuustay. Oh my gosh, it was fun. Macnaha garoob baan islanahay ka wadaa, adna garoob baa tahay oo xaaskaadi waa soo furtay, ana garoob baan ahay, wiil yar bay haysataa by the way, waana gabar yar maasha Allah oo qurux leeyahay, qurux badan oo ismaada maasha Allah oo wiilkeeda korsanaysa. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, hore u socon ku leeyahay maasha Allah. Marka waxaa waaye mar la weydiinayana waxaa la yiri, hey CK, yaa jeceshaha la yiri, gabadhan iyo Caaisha? Gabadhan uu yiri. Waa iska leeyahay, maxaa la yiraahdaa, Caaishana waa gabar walaashiisa u jecel yahay, gabadhanna waa gabar walaashiisa u jecel yahay. Marka xagga xiriirka iyo waxaasaa lagu xaglinayaa dee.
They having a fun time. Saan oo kale Caaisha asaguna meelaha uga soo hadlaan. Marka waxaa waaye WhatsApp CK waa video hore kale.
Aan markaa iyada jirabtay waa Farxade soo saa usoo cabaysa qoriga beella waay, saa u cabeeyay waay yaa caashir nasle.
Ani may koobi leh waa like ama sameyn rabin, si dhamaystir rabin halaas kood dhegeyso horta iska niyeysana wax walbaasi saa markii oo dad kuu fureen. Subxaan Allah alcadiim, shirka basharan xijaab intaa barfuuna uu buufiyo ku fiican fiiri asxaabta wallahi anagoo ga eh.
Yare yare yare, walaa kafta ma baclacan oo calacal.
أيوة أنا فحل okay ولا.
Calaacalka ku fiican tahay miya? Hey, have a fun time. Waxaan idin leeyahay share, like ta saara. It just waxaan usoo geliyey fun time because ma arkin ano I don't want inaan ka hadla shiri stuff that's going on magaalada. Marka anyway, muhiimadda waxa weeyaan a little advice, guys: dagaalku ma fiicna, buuqu ma fiicna, rabshaduna ma fiicna. Wax walba waxaa ka wanaagsan in gacmaha la isqabsado oo walaalo laga noqdo. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebela meel ku geyn mayso. Soo waxaa garata maa dad isku deegaano walaalo wada dhashay ayaa nahay. Soomaali ma kala maaranto, Soomaali baanu nahay. Soomaalinimada naga badan nana deeqda. Mid soo baraanburta iyo midaan soo baraanburin iyo mid daanta soo qaada iyo midaan soo qaadin, waxa weeyaan tan xagga kasoo baraanburaysa qabiilka soo ammaanaysa iyo midda kaleetana dadka unbay iska horgeynayaan oo isku dirayaan. Waxa weeyaan dabkii munaafiqa shidana waxa weeyaan qofkii wanaagsanaa oo muslimka ayaa ku gubanaya. Marka waxaan leeyahay baandada youtuberada, tiktokerada, inaa ka hadashiin wacyigelinta iyo wanaagga. Waxaan dhacaya adinka ayaa ka mas-uul oo ka dambeeya, sababtoo ah haddiinaan adinku uga hadlinin YouTube-ka qabiilkii aad shala keenteen oo ku weyngaraynayseen oo weeyaan dhibaatada tan waxa keenay. Marka intan waxaa iskale dadka youtuberada ayaa iskale oo TikTok especially kasoo galaya oo qabiilada uga soo galaya oo qabiilada ku tartamaya oo anaa Daarooda, anaa Hawiya, anaa saana, anaa Dira, anaa saana ugu tartamaya oo qabiiladii meeshaas ka wacyigelinaya oo kasii wadaya oo dadkii ka tusaya 20 million ba, 30 million ba, it doesn't matter who the heck you are. Maanta waxaa keenteen inay gabdhihii luqyada isku galaan, calanadii laysku dilo, laysku jafo. So guys, adinkaa dhibaatadan keentay, wacyigelinteeda keena. I hope ina buuq iyo rabshadu inuu intaas ku dambeeyo oo waxa weeyaan dadka waxgaradka ay yidhaahdaan waxaa ka hadlaysiin mana naqano. Gabdhahaas kulligood tii hor iyo tanba wixii ka dambeeyaba lasoo wada xirxiray, sababtoo haddaan dadkan la qabanin oo magaalada laga fariisanin, rabshadu intaas way kasii badanaysaa. Insha Allah waxaan leeyahay dowladda Somaliland inaan wax ka qabatin. Waxaan dhacaya labada meeloodba waxaa ka dhacaya inaad soo xirigelisa, inaad qabatiin, karbaashtiin, adinkoo karbaashahayana. I hope inaana tustiin. Intaas aan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, like to share and subscribe to ugu dadaala my video. We'll see you another time.